Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta samaysay howlgal ballaadhan oo lagu dayactirayo qaar ka mid ah xabaalaha magaalada Burco oo dad shicibi guryo ka dul dhisteen, kuwaasi oo ay maanta dowladda hoose wejigii koowaad kaga rartay dad deganaa xabaalaha xaafadda Maxamed Cali, islamarkaana ay ballan qaaday inay geedh ku wareejin doonto. Howlgalkan ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen gaadiidka iyo cagaf-cagafyada dowladda hoose ayaa waxaa horkacayay kusimaha duqa degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo ay weheliyaan qaar ka tirsan xildhibaanada degmada Burco. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo wehelinaya xildhibaan Bidhi ayaa bulshada ugu baaqay inay tani tahay miinbilow, guud ahaanna xabaalaha oo dhan la dayactiri doono, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan aanu taaganay waxa weeye xabaalihii sayladda, beertii Suudaaniga ee ninkii mu'adinka ahaa ee jaamaca ka ahaan jiray mu'adinka. Ilaahay naxariistii janna isaga iyo ummadda muslimiintaba ha siiyo. Saaka waxaa noo qorshaysan, sidaa arkaysaan, inaan xabaalihii meel kastoo ay ku yaallaan Burco inaannu samayn doonno howlgal lagu samaynayo dayr. Ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan degmada Burco, waxaan ugu baaqaynaa in ka qayb qaataan howlgalkaa. Nin walba aabbihii iyo walaalkii iyo hooyadii baa ku jirta. Ninnama jeclaa xabaashii hooyadii in la duldego. Dadka caadaystay inay dhulka ka doonaan xabaalaha, waxaan u sheegaynaa howlgalkii saaku bilaabmay. Ninkii loogu yimaado isagoo xabaal dul deganna ciqaab adag buu mudan doonaa, cagaftuna waa la gelinayaa. Saa daraaddeed halkan waxaan uga faa'iidaysanaynaa ummadda muslimiinta inay ka qayb qaadato geydharka iyo dayactirka xabaalaha, maadaama aynu dad muslimiina nahay.
Runtii waxaan u mahadnaqaynaa guddida xaafadda Maxamed Cali iyo dadweynaha xaafaddan degan oo nagala shaqeeyay inay nala banneeyaan xabaalaha. Waxaan u sheegaynaa xaafad kasta oo magaalada Burco ku taalla intaanu xukunno ee mas'uuliyaddu naga saarantay ee laga weydiinaya wax inay sabaabulaan. Waxaa dhacda in dad dhintay habeenkii la aaso. Waxaan idiin sheegaynaa in qof inaanu samayn doonno insha Allah in qof kastoo dhinto oo marka geeridu ku timaado inuu ku soo wargeliyo dowladda hoose ee Burco.
Xubno iyaguna ka mid ah guddida xaafadda Maxamed Cali ayaa si kaliya laaba u soo dhoweeyey howlgalkan ballaadhan ee dowladda hoose ku ilaalinayso xuduudka iyo xayndaabka xabaalaha Burco.
Waxaanu Ilaahay baa mahadle marka koowaad, mahadda labaadna waxaanu naqaynaa maamulka dowladda hoose ee hawshaa saaka xil iska saaray, xabaalahaas oo ah dadkii ehelka iyaga ahaa dhexdayadana ku dulmanaa, dadna ay iska dhex degeen oo ay gurya ka dhigteen, kuwa idin muuqda ay yihiin. Aad iyo aad baanu saaka arrintaa ugu hambalyaynayna dowladda hoose ee degmada Burco.
Waxaanu leenahay dadweynuhu habaalaha gacan ha siiyo, dowladda hoose iyo dadka ka shaqaynayaba gacan ha siiyo. Haddii Ilaahay ka dhigo sidaasaanu maxay hayday wixii hantii ahee meesha laga soo qaado marka la qiimeeyo shacabka, haddaanu nahay dowlad, haddaanu nahay saxaafaddaa la idhaha Maxamed Cali, wixii nagu soo qadoodo waa qaadanaynaa.
Geerarka loogu sameynaya xabaalahan waa Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.